Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in madaxda TPLF ay doonayso inay Addis Ababa la yeelato xidhiidh la mid ah midka Muqdisho iyo Hargeysa oo ah laba dal oo kala duwan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, waxa uu fariin u diray xukuumadda iyo shacabka. Daawadayaal, qodobadaas waa qaar ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennu fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sheegtay in madaxda TPLF ay doonaysa inay Addis Ababa la yeelato xidhiidh la mid ah midka Muqdisho iyo Hargeysa oo ah laba dal oo kala duwan. Xeerlaaliyaha guud ee Itoobiya, Master Gedion Timothewos, oo shalay lagu waraystay barnaamijka Hard Talk oo ka baxa BBC World Service, ayaa sheegay in madaxda TPLF ay doonayso inay dib u soo ceshadaan awooddii ay 30-ka sanno haysteen, si ay taasi u hirgashana ay doonayaan inay Itoobiya u bedelaan dal aan sharci ka jirin sida Soomaaliya oo kale. Xerlaaliyaha guud ee Itoobiya oo soo xiganaya hadal uu sheegay inuu ka soo yeedhay afhayeen u hadlay TPLF ayaa yidhi: Getachew Reda oo ka mid ah afhayeenada TPLF waxa uu si cad u sheegay in xidhiirka ay doonaysa TPLF inay la yeelato dowladda dhexe ee Itoobiya uu la mid yahay xidhiirka Somaliland iyo Muqdisho. Si ay taasi u dhacdana waa inay Itoobiya u bedelaan xaalad la mid ah ta Soomaaliya, waa inay Itoobiya ka dhigaan bulsho aan dowlad lahayn, ayuu yidhi xeerlaaliyaha guud ee Itoobiya. Waxaanu intaasi raaciyey in TPLF doonayso inay ku soo noqoto awooddii Itoobiya ee ay gacanta ku hayeen, si ay taasi uga hirgashana ay doonayaan inay bulshada Itoobiya kala qoqobaan oo aanu hirgelin isbeddelka Itoobiya ka socda. Hadalkan xeerlaaliyaha guud ee Itoobiya ayaa u muuqda saamaynta ugu horreysa ee uu dagaalka Itoobiya ka socda ku yeelanayo Somaliland, isagoo gobolkana ku yeeshay saamayn kala duwan. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan si ay uga qayb qaataan doorashooyinka doorashada fooda inagu soo haysa. Maalinta berri ah ayaa la filayaa inay 7 degmo oo ka tirsan Somaliland inay ka bilaamato diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Gudoomiye Ciro oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Qodobka koowaad waxa weeye erey wacyigelina oo ku saabsan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee berri ka bilaabmaysa Somaliland. Qodobka labaadna waxa weeye arrimaha saxaafadda la xidhiidha. Walaalayaal, waxaynu ka warqabtaan maanta inaynu soo gaadhnay kadinkii ama albaabkii doorashada oo ah diiwaangelinta codbixiyayaasha. Diiwaangelintu waa furaha iyo muftaaxa doorasho xor iyo xalaali inay dalkan ka dhacdo. Doodo dhaadheer, wada hadal badan, garnaqsi iyo kala duwanaansho ra'yi Kadib waxaa dalkan ka abuurmay jawi doorasho, doorasho isku sidkan oo ah golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, oo noqonaya markii ugu horreysay aynu laba doorasho wada qabanno. Arrintan inay timaaddo oo diiwaangelin timaaddo, doorasho timaaddo, shacbiga reer Somaliland in badan bay ka dhur sugayeen. Maanta deegaan kasta oo reer Somaliland ah waxaa hor yaalla fursado badan, fursadahaas oo ah inay helaan kaadhka codbixinta. Waxaa hor yaalla inay beddeshaan kaadharhkii ka lumay diiwaangelintii hore. Waxaa hor yaalla fursado ah in muwaadinku u beddelan karo degmadu doono 23-ka degmo doorasho ee Somaliland. Fursadahaasi wakhtigay jirayaan way kooban yihiin, waxaana waajib ah in deegaan kasta iyo dadkiisuba ay ka faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ah ee jiraya wakhtiga kooban. Walaalayaal, diiwaangelinta waxaa inoo qabanaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa la socda saddexda xisbi qaran oo kormeeraya howluhu siday u socdaan. Waxaa howlwadeena kaasi ka warqabtaan dhallinyaradeenii jaamacadaha, kuwii hadda dhameeyey iyo hadda kuwa ku jiraba. Walaalayaal, guud ahaan saxaafadda dunida oo dhan waa tiirka afraad ee dowladnimada, waana halka bulshadu ka hesho xogta iyo wararka. Kaalintan waxaa inoogu jira, haddaynu nahay reer Somaliland, hablo iyo inamo diranayaal ah oo naftooda u huray sidii ay shacabka u gaadhsiin lahaayeen xogta la xidhiidha noloshooda, horumarkooda, dowladnimadooda iyo wax kasta oo jira. Sidaa awgeed waxaan waajib u arkaa in xukuumadda, xisbiyada iyo shacabka looga baahan yahay inay dhiirigeliyaan dhallinyaradaas kuna xurmeeyaan hawsha adag ee dhaqaalaha yar ee ay noo hayaan. Waxyaabaha lagu qiimeeyo dowlad wanaagga dal kasta saddex arrimood baa ugu muhiimsan. Mid waa xorriyadda saxaafadda, midna waa xorriyatul qowlka, midna waa dhowrista xuquuqda aadamaha. Saddexdaa arrimood waxa ay ku xidhan yihiin inaynu ictiraaf helno oo waa laynagu qiimeynaya. Haddii Somaliland mar kasta ay ka gasho kaalin hoose arrimahaasna, waxay dhaawici karayaan himiladeenna. Dunida waa la qiimeeyaa sanad kasta arrimahaas. Beryihii ugu dambeeyeyna Somaliland xagga hoose ka gelaysay. Iila wadaageen culaysyo iyo cadaadisyo ay kala kulmayaan xukuumadda iyo wasaaradda u xil saaran ee warfaafinta, oo uu maanta joogo wasiir aanu muddo dheer xeerdejiye isla ahayn, si wanaagsanna u fahamsan dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ee dalka, Mudane Saleebaan Cali Koore. Runtii markii aan dhegaystay hadalkooda, waxaa iiga soo baxay in culaysyada intaas leeg aanay qaadi karin saxafiyiinta dalka ka howlgala, saxaafaddana ay ku tahay dhabarjab iyo culaysin la saarayo si loo badhaqjabiyo ama loo cabsigeliyo.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan Sariflaha Cabdinaasir kaga sarrifo saacad kasta. Sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonaya ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadda maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya.
Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Store-ka moobilkaaga application-ka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga.
Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariya Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkadan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.